Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifey mar kale, channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladey, meel walbo aad joogtaan waa idin salaamay. Ilaahayna ummadda islaamka u naxariistaan, u gargaaro meel walbo ay joogaan, gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeed. Ilaahayna wanaagga iyo kheyrka hana waafajiyo dhammaanteen meel walbo aan joogno. Insha Allah waa mar kale iyo fiideo kale. Maanta waa fiideo kale oo buskud ah isna. Sidaa arkaysaan, buskudka waxaan ka bilaabayaa oon sii diyaarsanaya shukulaatadaas aan hadda bacda ka fiiqay oo aan soo jijibinayaa. Oo aan midaas kusoo jijibinaya, kusoo diyaarsanaya. Buskud laba nooc aan sameyn doonaa haddii Alla idmo. Shukulaatada nooca hadda aan jijibinayo iyo iyadoo kala xabad ah oo cadaan ah aan labada qayb ku kala sameynayaa. Shukulaatadan waa shukulaatooyinka wax lagu dubo, waxyaalaha sida keega iyo buskudyada iyo waxyaalaha loo isticmaalo. Ma aha shukulaatada caadiga oo macaaneed. Waa mid loogu talagalay waxyaalahaas in lagu darsado wixii macaan markaas oo adiga qurxin iyo dhadhan iyo intaba lagala rabo. Marka insha Allah si adiga dhadhan leh oo quruxsanna muuqaalka caraf iyo lehna way yeeli doontaa buskudka hadhow. Shukulaatada caraf gooni ay leedahay. Macaanka mar walba ayada ma aha, ayada waa un kalarkaas. Waxa macaan mar walba waa sokorta oo lagu badiyo. Magacyada miraheedaba waxa waa mirahaas iska sida kafeega oo midabkooda noocaas yahay. Wayba qaraar tahaba marka ayba waxba lahaynin macaan iyo sokor aan lagu darin. Marka hadda sidaas usoo jijibinayaa, usoo diyaarinayaa. Ayadoo diyaarsan way jirtaa hadda noocaan, laakiin tan aniga hadda iska diyaarsanaya, sidaas u jijibinayaa. Xabada kalena sidoo si lamid ah saasaan usoo jijibinaya ayadana. Insha Allah marka kusoo dhawaada idin leeyahay, intii ay ku cusub yahay oo daneyneyso ka faa'iideysi wacan buskudkan. Waa kan hadda qaybta ugu horeysay. Waan soo diyaarsada alaabteedii. Marka waa koob sokor ah iyo koob subag ah, 200 oo garaan u dhigmaa koobkaas. Sidaas hadda qaybtaas waa qaybta kale, labada qayb waa idin tusaaya. Tanna waa tii shukulaatada aan jarjaray. Taasna waxaan ku dari doonaa shukulaatada tan budada ah iyo noocan cadaanka ah aan ku sameyn doonaa iyadana. Sida kale waa isla mid buskudka inta aan ka sameynayo. Marka hadda baaquliga soo diyaarsaday, sokortii aan ku shubayaa. Waa 250 garaan koobkaas, qofka aan markaas aan garaamada ku cabiraysan. Subagii asna sida si lamid ah 250 garaan ah. Ukunta waa laba xabo. Taa sidaasaan aan kusoo diyaarinayaa. Waa intaas aad ujeedaan hadda laga sameynaya. Hadda sokortii iyo ukuntii iyo subagii meeshaas iskula soo qasaya, isku soo baaba'aan. Kasan ku dari doonaa wixii kale markaana. Taa hadda waa diyaar. Marka wixii ka dambeeyo xoogaa waqti yar ay qaadanaya maadaama aan caano lagu dareynin. Haddaad doontana ku daran kartaa, laakiin hadda ani ma ugu talagelin. Subaga iyo ukunta iyo sokorta ku filan. Marka waa diyaar. Waa in baking powder-dii carfisadii ku daraya haddana. Qaadaysa adiga Shaaha oona aada u buuxin, ku filan oo yar oo iyadoo haaf ahaan u dhiganto, maadaama waxa ay yihiin nus kiilo, wax saa u badan ma ahan. Intii aan sidaas sokorta aan loo baabi'inin oo iyadoo weli aan baabi'in lagu daro burka, buskudkaas hadhowto wuu iska adkaan karaa. Marka burkaan kusoo darayaa. Qaadadana gacantay adiga u dhigantaa, waa isla mid. Ugu dambeyntii marka aan diyaarinayaan gacmaha la geli doonaa haddii Alla idmo. Inta shukulaatada haddan ku shubay. Diyaar. Marka saxamadii aan ku diyaarinayaa. Saxanka dambana foornadu hore ka aadi doonaa. Dhib badan ma ahan. Kan kalena sidaas isi lamid uu soo mari doonaa oo shukulaatada qaybteeda kale aan ku sameynayo iyadoo cad. Marka sidaas aan usoo kuukuusayaa. Uma baahna in la fifidiyo, in geel lagu jarjaro, maadaama ay wax ku dhex jiraan shukulaatada ayna adag tahay. Kaliya sidaasaa loosoo kuukuusaa. Hadhowna inuu fidsamo asagaa isfidinayo markuu kuleelka iyo foornada arko oo isdiyaarinayo. Uma baahna in ama gacanta lagu fidiyo ama waxyaalo kale loo isticmaalo. Waxoogaa kuleelka arko shukulaato iib ah, foornada 250 aa ugu fiican. Hata qaybtii kalena intii hore waa soo gaabiyey, maadaama isla mid yihiin sokortii iyo ukuntii iyo la isku soo qasay subaga. Burkii ayadoon ku darayaan ka bilaabay. Burka waa 400 oo garaan, inta kalena waa koobka sokorta iyo koobka subaga, labada xabo ukunta. Meeshaasna waxaa iigu jiro 100 garaan ah shukulaatadaas lagu qaso wax oo budada ah. Ayadana waa wax iska sida burkoo kale ah, ma aha wax macaaniya leh. Sidaasay nuskeela isku leeyihiin marka ayagana burka iyo shukulaatada. Waa diyaar. Marka wixii ka dambeeya mana badnaba burka markiisa hore. Markaa diyaar. Marka haddaan ku shubay shukulaatadii, markaa diyaar waaye. Marka bilowga iyo dhamaadka isku wadadii soo marayaa, insha Allah diyaar waaye. Marka saxamadkii aan kusoo diyaarinaa asagana. Marka waa diyaar. Saasaan asagana usoo diyaariyey sidiisa lamid ah. Foornada hore ka aadi doonaa. Isdiyaarinta iyo isbalaarinta waa dabka iyo asaga aa loo kala dhex baxayaa. Marka labadii saxan waa noocyadaas kusoo baxeen, waan idinka tusaaleynaya. Sidaasuu noogu soo dhamaada hadda aragtaan. Saxankaasaan kusoo wada shubay. Insha Allah dhammaantiin kheyraa idin rajeynaya. Fiidiyoga like-ta iyo share-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.